Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala ali Muxamedi wasaxbihi wasalam, wabacd. Cashirkeennan waa cashirkii labaad ee nuga hadlaynay altamaam fi axaadiis asiyaam. Alxadiidu araabic: can Cabdillaahi bni Cumarin radia allahu canhuma qaal: taraa'a annaasu alhilaala, faahbartu nabiya sala allahu alayh wasalam anii ra'aytuhu, fasaama waamara annaasa bisiyaamih. Rawahu Abu Daawuud wasaxaabi bnu Khuseyma, wafi bacdi nusakh Ibnu Xibaan. Xadiiska afaraad, axaadiis siyaam: can Cabdillaahi bni Cumar aa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: taraa'a annaasu alhilaala, dadkii ayadoo Ramadaan la sugayo, Shacbaan dhammaad yahay, ay bishii istustusiyeen. Waa loo soo saftay in bishii la arko. Ijtamacuu wa tadallacuu liru'yati hilaali shahri Ramadaan, ay dadkii usoo safteenay istusinayeen. Fa akhbartu nabiya, nabiga waxaan u sheegay sala allahu caleyh wasalam, annii ra'aytuhu, aniga inaan arkay. Marka bisha saasaa loo raadin jiray. Riwaayaadka qaar waxaa ku sugan nabigu inuu dhihi jiray: uxsuu hilaala Shacbaana liramadaan, Shacbaanka tiriya Ramadaanka dartiis. Marka Shacbaankaaba la rabaa bilashadiisa iyo dhammaadkiisa in lasii ogaado, si Ramadaanka aan hadhow loogu murmin. Xadiis kalena waxaa ku sugnaatay: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yataxafadu min Shacbaan walaa yataxafadu min gayrihi, uma yasuumu liru'yati Ramadaan, fain guma calayhi cudda 30 yowman uma saam. Calaa xaal, axaadiistaas oo dhan waxay tusinay in Shacbaankaba lagu dadaalo bilashadiisa, kadibna lagu dadaalo dhammaadkiisa, si loo sugo Ramadaanka bilashadiisa. Marka wuxuu uri: fa akhbartu nabiy, nabiga waxaan u sheegay sal alla alayh wasalam. Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay: innii ra'aytuhu, aniga inaan arkaan u sheegay, anigaa arkay uu yidhi. Riwaayaadka qaar waxay leedahay Cabdullaahi Anasa wuxuu leeyahay: kunnaa maca Cumar bayna Makkata walmadiina fataraa'ayna alhilaala, Maka iyo Madiina inta udhexaysaan joognay, bishaan istustusinay. Wa kuntu rajulan xadiida albasar fara'aytuhu. Wuxuu leeyahay Anas, nin aragtidiisu aad u fog tahay oo wax walba arki karaan ahaa, Ilaahay aragti siiyey oo waan arkay. Walam yarahu gayrii, da qof kalese ma arkin. Markaasuu yiri: fajacaltu aquulu licumar: amaa taraahu? Faqaala falaa yaraahu. Wuxuu yiri: waxaan dhahaa, amaad u jeedaa Cumarow? Cumarna wuxuu dhahaa, uma jeedo. Calaa ayi xaal, sidaas waaye bishii. Waxaana la yidhaahdaa xadiiskan marka fasaama annaasu, marka nabiga oo Ibnu Cumar u sheegay u yidhi anigaa arkay, nabiga Ibnu Cumar wuu yaqaan inuu qof muslina yahay, caadil yahay, thaabit yahay. Wa amara annaasa bisiyaamihi, dadkina wuxuu amray inay soomaan. Nabiga naftiisana wuu soomay, muslimiintana wuxuu amray inay soomaan. Xadiiskaas maxaa laga qaadanaa? Waxaa daliil u yahay culummada qabto hal qof oo muslin ah oo caadila hadduu arko waa lagu soomaa, waana lagu kaaftoomi karaa bishahaadati waaxidin. Masaladan waa masale khilaafiya cinda alfuqahaa, oo qaara qabo saddex ayaa la gaarsiinaa, laakiin sida saxiixa waa ansaxaya haddii hal qof arka xataa. Waxaa kaloo laga qaadanaa dukhulu Ramadaan haddii shaqsi haddii la helo way ku filanta. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: man ra'a alhilaala waxdahu wajaba calayhi siyaam. Lacalla waa aragtay, muslimiintii u sheegtay, magaalada aad joogtay waa laga aamini waayo, asaga wuu ku waajiba qofkii arkay, tartiibkiisa uu iska soomaya. Fain ra'aa hilaala Shawaal xalla lahu an yaakula xaytu laa yaraahu axad. Xataa hadduu bishii Shawaal arko, dadkuna ay aamini waayaan oo weli ma bilan lagu qabsado, asaga yaa keligiis naftiisa u soomayo oo afura hadday afur tahay, hadday soon tahayna keligiisaa soomaayo. Laakiin dadka kale hadday ka diidaan, asagii arkay wuu ku waajiba soomid iyo afuridba naftiisa u qaadana. Calaa ayi xaal, xukmu lcibaadati qofkii arka uu ku tacalluqa nafsadiisa, sidaasay culimmadu leeyihiin Shaaficiyadu. Calaa ayi xaal, waxaa kaloo laga qaadanaa amru limaami in loo hogaansamo fii iclaani dukhuuli shahri idaa buniya cala aru'yati asharciya. Haddii imaamka uu dhaho bishii waa la arkay, uusan xisaab iyo cilmulfalag ictimaadin, waa la adeeca. Hadduu xisaab iyo cilmulfalag iyo kalandaari ictimaadayo ou yidhaah soon waayo kalandaariya saasa ku qoran, lama adeecayo. Inama adaacatu fi lmacruuf. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaa taakiidu ictimaadi ru'yati, inay adag tahay in la ictimaado ru'yada. Arrintaas waa muhiim. Marka xadiiska Ibnu Cumar, xadiiska afaraad cashirkeena, wuxuu leeyahay: can Cabdulaahi bni Cumar laga wariyay radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: taraa annaasu lhilaala, dadkiyaa bisha istustusiyey. Fa akhbartu nabiya, nabiga waxaan u sheegay sala allahu aleyh wasalam, annii ra'aytuhu, aniga inaan arkay. Markaasu wuxuu yihi: fasaama, nabigu wuu soomay, binafsihi, wa amara annaasa, dadkina wuxuu amray, bisiyaamihi, in la soomo. Rawaahu Abu Daauud wasaxaahu Ibnu Khuzayma, wafi bacdi nusq Ibnu Xibaana saxiixiya ku sugan. Xadiiska shanaad, alxadiis alkhamis: can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala.
Ina rajula min alacraabi jaءa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam faqaala inii ra'aytu alhilaala. Nin acraabiyaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuuna yidhi acraabigii: inii anigu ra'aytu alhilaala. Acraabi waxaa la dhahaa qofka baadiyo ku barbaaro, meel baadiya, saakinulbaadiya, reer baadiye ahoon dadka magaalada Madiine jooga ahayn aa arkay. Markaasuu yidhi: inii ra'aytu alhilaala, aniga bishiyaan arkay uu dhahay, aniga bishiyaan arkay. Hadduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkina reer baadiye yahay, ninkii waa laga dhegeystay, wuxuuna markhaati kaca la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey uu nabigu weydiiyey: atashhadu an laa ilaaha ila Allah, ma markhaati kacaysaa laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah ma ahane? Qaala nacam, haahuu yidhi. Markaasuu haddana nabiga yidhi: atashhadu ana Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamed anigaan ah inaan rasuulka Ilaahay, ma markhaati kacaysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala calayhi salaatu wasalaam: faadin fi nnaasi. Nabigu wuxuu dhahay kadib: faadin fi nnaasi yaa Bilaal an yasuumuu gadan, dadka uu cilaani beri inay soomaan. Nabigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka hal qof oo reer baadiyaa, laakiin maxaa la xaqiijiyey? Islaamnimadiis. Hal qof oo reer baadiya waa laga rumaystay dhalashadii bisha, sidaasuu tusina xadiiskan. Maxaa laga qaadana marka? Shahaadatu lmuslim alwaaxid alcadli fi ithbaati dukhuuli Ramadaan waa la aqbalaya. Hadda qof muslim shahaadadaas markhaati kaco waa la aqbalaya. Waxaa kaloo laga qaadanaa mashruuciyati iclaani dukhuuli shahri min qibali alimaami waman yanuubu canhu. Imaamka muslimiinta amba madaxa muslimiinta laga rabaa, amba qofka u wakiisho, amba safaxaadka rasmiga ah inay kusoo daabacaan, ay ku sheegaan bisha in la sheego. Dowladaheena laakiin waxaa caado u ah Soomaaliya marka la joogo, ayadoo maamullo iyo nala ka dhigay iyo federaal iyo qabiil iyo qurun iyo duruq iyo xarakaad iyo laysku khilaafsan yahay, haddana waxaa dheeraada waqtiga lasoo sheegayo waa lala daahaa ilaa xad 4 saac, 5 saac habeennimo la gaarsiiyo dadku, si taasoo sababayso dadku inay ku kala tagaan, ra'yigu kala jabaan. Waxaa la rabaa in la iclaaniyo, waxaana la rabaa xilli munaasaba in la iclaaniyo. Alxadiisu alkhaamis can Cabdullaahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ina rajula min alacraabi, nin reer baadiyaha, jaa ila nabiyi sala allah alay wasalam, nabiga u yimid, faqaala wuxuuna yidhi: inii ra'aytu alhilaala, bishiyaan anigu arkay, macnaa bilashadeedii uu yidhi. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: atashhadu an laa ilaaha ila Allah, markhaati kacaysaa laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin alla ma ahane? Markaasuu yidhi: qaala nacam. Markaasuu yidhi: atashhadu ana Muxamadan rasuulullah? Qaala nacam, haa, waa markhaati kacayaa uu yidhi ninka reer baadiye ahay. Qaala calayhi salaatu wasalaam: faadin fi nnaasi yaa Bilaal, Bilaalow dadka u naadiya, u cilaani, an yasuumuu gadan, beri inay soomaan. Xadiiskaas shanaadna saasuu leeyahay. Alxadiis asaadis, xadiiska lixaad, can Alxaarith ibni Xaatib radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: cahida ilayna, wuxuu leeyahay Xaatib, cahida ilayna an nansuka liru'ya, wuxuu nagula ballan galay rasuulka inaan aragti ku soonno. Fain lam narahu, haddaanan arkinna, oo shahida shaahida cadlin, mid hadduu arko markhaatigiisa caadil yahay, nasagnaa bishahaadatihima. Shaahida cadlin dheh, laba cadaalad qaba hadday arkaanne, waxaana la faro yidhi, nasagnaa bishahaadatihima, shahaadadoodan ku soomayna. Marka halna waa la sheegay, labana waa la sheegay. Calaa xal shahaadada lagu kalsoon yahay cadaaladda, amba hal ha ahaado amba laba ha ahaado. Marka cahidnaa ay awsaynaa wa amarnaa waaye an nansuka liru'ya, macnaa waa maxay? An nabda'a asiyaama walfitr cinda ru'yati alhilaal. Waxaa lagu sooma aragti, waxaana lagu fura aragti, sidaasaa la rabaa. Waxaa kaloo laga qaadana washahida shaahida cadlin, hadalka nabiga uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, washahida shaahida cadlin uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, rajulaani muslimaani mawthiqaan ayaa loola jeeda, laba qof oo muslimiin oo caadila aa la rabaa. Marka hal hadduu sugo aragtida waa lagu soomi karaa ay culimmadu yirahdeen, laakiin afurka waxaa shardi ah laba qof inuusan ka yaraanin, sidaasaa culimmadu yiraahdaan. Calaa xaal qubuut shahaadat alcadlayni cinda tacaduri ru'yat alcaama, haddii aragti guud la waayo oo dad badan arki waayaan, laba qof xataa waa la ictimaadi karaa. Tii horena hal qof uu noo sheegtay. Waxaa kaloo laga qaadanaa taxari diqati fi ithbaati alcibaadaati azamaniya, cibaadaadka waqtiga ku xiran in aragtida la sugaa la rabaa. Alxadiisu saadis, kitaabkeena amba cashirkeena Atamaam fi axaadiis siyaam, alxadiisu saadis can Alxaarith ibni Xaatibin radi allahu canhu, waxaa laga wariyey inuu yihi: cahida An nansuka liru'yati, waxaana la amray, nabigu wuxuu yiri sal alla alay slam, waxaana la amray inaan mataqaanaa aragti ku soo soonno. Fain lam narahu wa shahida shaahida cadlin, haddaana arkin oo laba qof oo cadaalad ah ay arkaan, nasagnaa bishahaadatihima, shahaadadoodan ku soomaynaa kuna afuraynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Cashirka labaadna halkaasaan ku sameynaa, altamaam fi axaadiith asiyaam.